بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka galaynaa casharkii afraad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco. Waa kitaab aada iyo aada u nafci badan oo ummadda maaragtay tawjiiheeda iyo tarbiyadeeda gacan weyn ka geysanaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii aan ku camal falno oo ku dhaqanno inuu nolosheenna wax weyn uu ka bedeli doono haddii Alla idmo. Ilaahay hana karsiiyo ku dhaqankiisa insha Allahu tacaala. Waxaan maraynay xadiidkii 20aad ee uu warinayay Anas binu Malik. Wa can Abi Xamzata waxaa laga wariyey Anas bni Malik al Ansaariyi radia allahu canhu, khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa khaadimkiisiiya, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: lallaahu Ilaahay ayaa afraxu farxad badan oo raalli ahaasho badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadkeenkiisa ayuu ku raalli ahaasho badan yahay, min axadikum, adinka midkiinuu ka raalli ahaasho badan yahay, kaasoo saqada dhacay oo waayay calaa baciirihi neefkiis, saqada helay calaa baciirihi ratigiisii helay, walxaal qad adallahu uu lumiyey, fii ardi falaatin, dhul oo bahgooyo ah. Xadiidkan wuxuu nabiguna siinayaa calayhi salaatu wasalaam tusaale cajiib ah, maadaama aan anagu nahay addoommo oo aan dembaabayno, dembina uu waqti kasta naga dhacayo, ayuu xabiibku wuxuuna xusiisinayaa Ilaahay raxmaddiisa weynankeeda iyo inaanan quusan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, mathalan qof haddii uu meel bahgooyo ah oo saxaro ah uu socdo ee uu watay neef geela ee hantidiisii iyo saadkiisii iyo sahaydiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisi ay u saaran yihiin uu watay, ee uu meeshaas ku lumiyo neefkii uu watay waayo cuntadii iyo cabitaankiiyo waxoo dhan ay ka saaran yihiin saxarahaas, qofkaas wuu naxayaa, xaalad adag ayuu gelayaa. Hadhow haddii uu qofkaasi helo neefkii hantidu u saarayd iyo sahayda, sida uu u farxayo si ka badan ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa hadduu dembi ka galo uu Ilaahay u laabto ayuu Ilaahay ugu farxaya. Marka faraxu waa sifo oo sifaadka bani aadamka ka mid ah. Markii qofku farxo waxaa ka dhalanaya farxaddaas raalli ahaasho. Sidaasa culammadu ku fasiraano, waxay yidhaahdaan Ilaahay raalli ahaashaa laga laqbaynaya, oo Ilaahay wuu ku raalli noqdaa addoonkiisu hadduu dembi inta galo soo laabto in ka badan sida qofkaas waayey neefkii hantidu u saaraa ee kabacdi helay uu u farxay si ka badan. Riwaayadana sii sharaxaysa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo limuslimin, Imaamu Muslim u sugnaatay, lallaahu Ilaahayaa ashaddu daran faraxan xagga faraxa iyo raalli ahaashaha bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadiisana uu ku farxo ku raalli noqdo, xiina yatuubu, markiina xiina waqtigiiuna Ilaahay ku raalli noqonayaa, yatuubu uu laabto addoonkii, ilayhi Ilaahay uu u laabto, min axadikum midkiina ayuuna Ilaahay ka raalli ahaasho badan yahay, axadkaasoo kaana ahaaday calaa raaxilatihi daabadiisa korkeeda ahaaday, biardi falaatin bahgooyadii dhulkeedana ku ahaadoo watay, meel bahgooyo ah oo saxaro ah ku watay, oo fanfalatad ay ka baxsatay daabaddii minhu shaqsiga xaggiisa ay ka fakatay, walxaal calayha korkeeda uu yahay dacaamuhu cuntadiisii iyo wa sharaabuhu cabitaankiisii. Fa ayisa oo ka quustay minhaa daabaddii uu ka quusta markaas waa waaye. Fa ataa wuxuu yimid shajaratan geed, fadajaca waa uu seexday, fii dillihaa hooskeeda ayuu seexday. Qad ayisa xaaluu yahay kii quustay min raaxilati daabadiisa ka quusto hooskeeda iska seexday.
Fa baynamaa waqti huwa ruuxii kadalika sidaas uu yahay, idaa waqtigaas huwa shaqsigii bihaa daabadiiuba ku sugan yahaba, qaa'imatan xaalay tahay tii taagan, cindahu agtiisa taagan, iyadoo agtiisa taagan u arkay. Fa akhada wuu qabtay, bikhitaamihaa hoggaankeeda ayuu qabtay oo ku dhegay markii farxaddii. Huma qaala wuxuu yidhi min shiddati alfaraxi, farxaddii daraashaheeda ayuu wuxuu la yidhi: "Allaahumma ilaahow, anta adigu cabdii addoonkaygaa tahay, wa ana aniguna rabbuka rabbigaagaan ahayuu yidhi. Akhda'a ruuxaasi waa gafay min shiddati alfaraxi, farxaddii daraashaheeda, farxaddii inta ka badatay uu isku dhex yaaca. Markaasu wuxuu yidhi: "Ilaahay ow, adigu addoonkaygaa tahay, aniguna rabbigaaga ahay." Marka waa wuxuu la gafay farxaddii ka badatay. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, heerka ruuxaasi farxad uu ka gaaray wixii uu ka raalli noqday ku keena soo maahan. Haddii qof uu dembi galo ee uu Ilaahay u soo laabto, Ilaahay wuu ka raalli noqonayaa qofkaas. Raalli ahaanshahaas uu Ilaahay raalli noqonayo waa ka badan yahay qofkii oo daabaddu inta ka fakatay helay. Haa, wuu ka badan yahay. Allahu akbar. Hadda Ilaahay wuxuu noo sheegayaa oo na barayaa inaan annagu mar kastaba gafayno, laakiin toobadna lakaga baahan yahay. Yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuub fastakfiruunii akfir lakum, uu Ilaahay leeyahay. Addoommahaygow, adinku waa gafaysaan habeen iyo maalinba, dembi ayaa inka dhacaya, aniguna dunuubtan dhaafaa ee dembi dhaaf i weydiista aan idiin dhaafo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanno oo dembi waa ku jirnaa saacad kastee aan Ilaahay u laabanno oo toobad keenno. Toobadkeenkaasina waa inuu run naga noqdaa oo shuruuddii toobad oofsatay aan la nimaadnaa. Kullukum khataa'uun wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kulligiin waa gaf badan tihiin, dad oo gafku aada uga dhacaya ayaa tihiin iyo dembigu. Dadka gafana waxa ugu khayr badan kuwa Ilaahay usoo laabta, uu leeyahay. Ilaahay ma dhihin ma gafaysaan, dembi ma gelaysaan, ma dhihin. Waa gafaynaa, dembina waa naga dhacayaa, ee laabashada ayaa muhiima oo toobadii shuruuddeedii la timid aan la nimaadno. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Cabdillaahi binu Qays ah al Ashcariy loo nisbeeyey, radia allahu canhu, Abi Muusa Alashcari, asxaabigii jaliilka ahaa. Can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabigiis wuxuu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: ina Allaha tacaala yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala, Ilaahay, yabsudu wuxuu fidinayaa, yadahu ayuu fidinayaa, yaddiisa, bileyli habeenkiiu fidinayaa. Yadda carabiga luqadda caadiga waxaa lagu yidhaahdaa gacanta. Marka salafkii ayagu sidooda ku fasiray oo Ilaahay wuxuu uga jeeda asagaa og yiri, waa soo martay. Ayagoo qaarkood ta'wiiliyo yiri yaddan hadda waxaa looga jeedaa Ilaahay raxmaddiisa, ayadana waa jirtaa oo Ilaahay wuxuu fidinayaa raxmaddiisa ayuu fidinayaa habeenkii si uu u toobad keeno qofkii maalinkii qalad galay. Allahu akbar. Yabsudu Ilaahay wuxuu fidinayaa yadahu raxmaddiisa bileyli habeenkii ayuu fidinayaa, liyatuuba si uu u laabto oo u toobad keeno musii'u nahaari maalinkii qofkii xumaanta geystay, qofkii maalinkii xumaan sameeyey oo qalad galay si uu u toobad keeno ayuu Ilaahay raxmaddiisa fidinayaa habeenkii. Wayabsudu yadahu Ilaahay raxmaddiisuu fidinayaa binnahaari maalinkii liyatuuba si uu u toobad keeno u laabto musii'u leyli habeenkii qofkii qaladka galay. Maalinkiina Ilaahay raxmaddiisa wuu fidinayaa, habeenkiina waa uu fidinayaa si mid kastaba waqtiga kale qofkii qalad geystay uu usoo toobad keeno. Xataa tadluca ashamsu ilaa qoraxdu ay dhalato min maqribihaa meeshii ay u dhacaysa ay kasoo dhalato. Qoraxdu hadday maqrib kasoo dhalato oo waxa weeye meeshii ay u dhacaysay ay kasoo dhalato, taas calaamaadka waaweyn oo qiyaamadii dhicitaankeeda tusinaya ayay ka mid tahay. Toobad damba ma jirto. Haa, toobad ma jirto, waa la xiray toobadii albaabkeeda. Rawaahu Muslimun. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu Qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi: man taaba, qofkii laabta oo toobad keena, qabla an tatluca ashamsu, qoraxdu intaysan dhalan, min maqribihaa, meeshii ay u dhacaysay intaysan ka soo dhalan, qofkii toobad keena, taaballaahu, Ilaahay ayaa toobad aqbala, calayhi, qofkaas korkiisa. Rawaahu Muslimun. Qofkaas albaabka toobaddu waa furan yahay ilaa qoraxdu ay halkaas ka soo dhalato. Mar haddii qoraxdu halkaas ka soo dhalato, albaabka toobaddu waa xiran. Shardi kaleoo toobadda ka mid a shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofku inuusan gaarin xaaladii adkeed ee dhimashada. Markaasuu wuxuu leeyahay asxaabigan xadiidkan warinaya: wa can Abi Cabdiraxmaan, waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar bna Alkhadaab radia allahu canhuma, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, caza wajalla, Ilaahay, yaqbalu, waa uu aqbalaa, towbata alcabdi, addoonka toobadkeenkiisa, maa lam yuqarqir, intii uusan dhoon yeerin, macnaha intii uusan gaarin xaaladda markii ay halkan kalxamaha gaarto, markii naftu ay bixi rabto, toobad ma jirto hadduu si kasta uu toobad keeno. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala wuxuu yidhi: xadiidun Xasan, waa xadiid Xasan ah. Wa can Zir waxaa laga wariyey binu Xubayshin, qaala wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imid Safwaan binu Casaal, asxaabiga la yidhaahdo Safwaan binu Casaal ayaa u imid, radia allaahu canhumaa, Ilaahay ka raali noqdee, as'aluhu, xaalaan ka weydiinayo, can ilmasxi, masaxi, cala alkhufayni, labada khuf la masaxdo. Anigoo khufeynka in la masaxo karo raba xukunkeeda inaan ogaado ayaan u imid, u yidhi asxaabigaas. Fa qaala wuxuu yidhi: maa jaa'a bika, maxaa ku keenay, yaa Ziru, Zirow, Zir ninka la yidhaahdo, maxaa ku keenay? Fa qultu, waxaa idhi: ibtiqaa'a alcilmi, cilmi raadis, cilmi raadis ayaa i keeno, cilmi ayaan dalbayaa. Waa dadkii hore qasadkooda ayay ahaayeen, hal mas'alo xataa ay usoo safri jireen. Fa qaala wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtii, la tadacu ama tadacu, waxay dejinaysaa, ajnixatahaa, garbaheeda ayay dejinaysaa, litaalib alcilmi, cilmiga qofka dalbaya ayay u dejinaysaa, ridan, raalli ahaansho dartiisa ugu dejinaysaa, bimaa yatlubu, waxa uu raadinayo ay ka raalli tahay. Oo waxa weeye malaa'igtu qofka cilmiga raadinaya ayay waardiye ka qabanaysaa oo ilaalinaysaa oo garbaheeda ku dejinaysaa, maxaa yeele waxay raalli ka tahay shaqada uu hayo. Fa qultu, waxaan iryuu yidhi: innahu sha'niye xakka, waxaa saameeyey, fii sadrii, aniga xabadkayga waxaa saameeyey, almasxu, masaxitaankii, cala alkhufayni, labada khuf la masaxdo, bacda alghaa'idi, saxaradii ka bacdi, iyo walbawli, kaadidii ka bacdi. Khufeynka in la masaxdo taas ayaa i saameyd. Oo waxa weye wuxuu leeyahay markii aan xaajo guto, saxaradii iyo kaadidii iska guto kabacdi, inaan inta weesaysto, wejigii iyo gacnihii mayro, madaxana aan masaxdo, aan khufayn iska masaxdo lugaha meeshoodii, taas xoogaa naftayda waa ay idhibtuu yiri, saameyn xoog leh ayay igu yeelatay. Marka cilmigeediiyaan kaa rabaa, huu yiri, ha cilmigeedii ayaan kaa rabaa. Marka waa khufeynka shardi waxaa ah inuu yahay kii aan biyaha sii daynayn. Khufeynka muxaadaranba ka dhigno aan Facebooka dhignay. Marka waxaa jira jawrab axaadiid sheegaysa oo sigisaanta, laakiin culammada xadiidka waxay isku raaceen xadiidkaasi inuu daciif yahay. Qofkii dani ku kalifto inuu khufeynka masaxdo, ha masaxdo khufeynka caadiga, waa la helayaa qofkii duruuftu bido. Shuruuddiisiina ha ilaalisho. Qofkii musaafirka ahaa 3 maalmood iyo 3 habeenuu masaxo karaa, qofkii muqiimka ahaana maalin iyo habeen, 24 saac masaxo karaa. Shuruuddiisana waa ka hadalnay, waana ka hadli doonaa insha Allah. Wa kunta, waxaana tahay uu yidhi, horta qofka masixiisu waa i dhibay. Wa kunta, waxaana ahayd, imra'an, ruux oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisii ka mid. Allahu akbar, sida loo jecel yahay asxaabtii rasuulka. Fa ji'tu, waan imid u yidhi, as'aluka, aniga oo kaa weydiinaya cilmigii aada nooga soo qaadeen rasuulka, aniga oo inka baranaya ayaan imiduu yidhi. Ee hal samictahu, ma maqashay, yadkuru, xaaluu sheegayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, fii daalika, arrinkaas oo masaxa qofka ah, shay-an, isagoo wax ka sheegayo oo nebigu ka hadlayo, ma maqashay? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Safwaan binu Casaal: Nacam, haa, kaana nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ya'murunaa inuu na faro idaa kunnaa haddii aan nahay safran kuwa safara aw musaafiriina kuwa safara haddii aan noqonno, anlaa nansica inaanan siibin khifaafanaa khufafyaalkeenna 3 ayaamin 3 maalmood inaanan siibin ayuu nabigu na fari jiray, iyo walayaaliyahunna habeenadooda inaanan siibin ayaa nabigu na fari jiray, ilaa min janaabatin, janaaba inay dhacda maahane. Haa, janaabo oo qubays inuu qofku waajib ku waajiba maahane, si kale looma siibayn. Laakiin min qaa'idin saxaro umaanan siibayn darteed, iyo wa bowlin kaadi darteed, iyo wa nawmin hurdo, oo waxyaalaha kale weesada buryo, kaadidii iyo saxaradii iyo maaragtay hurdadiiya umaana siibaynoo markaas wejigaan mayraynay, gacnahaan mayraynay, madaxaan masaxayna, lugahana waa masaxayna, markaas qofkaan masaxayna. Marka waa sidaas. Marka musaafir qofku markuu masaxanayo qofka waxaa shardiya in muddadu u bilaabato isagoo safarka ku jira. Laakiin muddadiisu hadday bilaabato isagoo muqiima ee kabacdu safarka u galo, markaas muddo musaafir ma dhamaysanaye, muddo muqiimuu dhamaysanaya. Waxaa la masixi karana waa qofka. Qofkana waxaa shardiya inaan la siibin. Hadduu kaa siibmo markaas kabacdi waa inaad soo bilowda. Dadka qayb maantay jahliga jira, kabihiiya inta la masaxday kabihii xataa la siibaya, sigisaantii xataa waa ay dhaaftay. Taas marka diin maahan, ogaada. Qofkuna salaadiisa hadduusan ka fakerin oo salaadiisa uusan ka walwalin, waxa weeye maalinka qiyaamuu runta ogaa doonaa. Sheekada beenta ah iyo xaqiiqada qofku maalinka qiyaamo ayuu ogaa doonaa. Dadkii waxaa laga dhaadhiciyey diintu culays ma ahan. Waa run, diintu culays ma ahan, laakiin ma waxaa rabtaa adiga mukallafaa lagu yidhaahdaa. Mukallaf macnihiisuna waa qof culays la saaray. Culayskaas qofkii ka soo baxa jannuu leeyahay, qofkii ku dhacana naaruu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xujibat iljannatu bilmakaarih wa xujibat innaaru bishahwaat. Naarta waxaa ku hareeraysan shahawaad iyo wax naftu rabto, jannadana waxaa ku hareeraysan makaarih iyo culaysyaal. Culaysyaalkaas qofkii gooya jannada ayuu gelayaa, shahawaadkaas qofkii gooyana naartuu gelaya. Marka diintu culays maahan, oo sidii waagii hore markii la toobad keenayo ummadihii hore way isdili jireen, markay najaasa gaarto waxa weeye meeshaasay gooy jireen. Culays ma ahan, laakiin ma waxaa rabtaa adoon wax yar Ilaahay caabudin inaad maaragtay aada janno heshida rabtaa miya? Waxaa hadda aan aragnaa dad yiri tagsigan ku dhex tukanaa, oo waxa weeye si aan shaqadu nooga fakan tagsigaan iskaga dhex tukanaa. Kow, haddaad tidhaahdi war sax maahana salaadii tukana, diintu culays maahan uu kuleeyahay. Wuxuu rabaa hal daqiiqad inuusan cibaadada Ilaahay siin, hal daqiiqad. Tagsigaan ku dhex tukanaa heleen. Qof waxaa leeyahay kabihii inaan siibo oo culuso, masaajidku soo galaa, dhag dhag sigisaantuu ka siinaa ama kabuhu masaxayaa, maba u quuraba daqiiqad yar inuu Ilaahay caabudo. Waxaa la rabay adduunyada, walaa tansa nasiibaka min addunya, Ilahay leeyahay adduunyada qaybtaada ha halmaamin, in adduunyada aad ku gaartid aakhiro aa la rabay. Haa, oo adduunyada saadkii ah ka dhigatid ee aakhira ku gaartid. Haddii ka waran aad aakhiradii adduunyo ku gaartid oo aa wax yar ka dhigtid oo aad tiraahdid adigu qof kastoo biririf ii sheeg wax aan aakhirada ku xeelaysan karo, salaada aan ku xeelaysan karo ama marka taas suurtagal ma ah. Maalinka qiyaamo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor istaagayo oo miisaanka saxda la isu keenayo oo qof kasta wixii uu samaysta la hor keenayo, oo Ilaahay uu leeyahay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a. Waxaan dhigi doonaa, ha Ilaahay leeyahay, miisaan cadaalad ah maalinka qiyaamo oo qofna aana waxba laga dulminayn. Haa, marka maalinkaasaa qofka ogaa doonaa runta iyo beenta. Dadow, salaada ha lagu dadaalo oo salaada ayaan la fududaysan. Fa qultu, waxaan iru yidhi asxaabigii, waxaan ku iru yidhi anigoo Zir ah: hal samictahu, nabiga ma maqashay, yadkuru asagoo sheegaya, fil hawaa, jacaylka dhexdiisa, shay-an asagoo wax ka sheegaya, jacaylka qofku wax jeclaada asagoo nabigu ka hadlaya ma maqashay? Qaala, wuxuu yidhi Safwaan: nacam, haa, kunnaa waxaan ahayn maca nabiy, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan ahayn, fii safarin, safar dhexdiisa. Fa baynaa waqti naxnu anagu cindahu, nabiga agtiisa aan joogno, naxwu id waqtigaas naadaahu, nabiga waxaa u dhawaaqay acraabiyu, nin reer baadiye ah, kaasoo bisawtin, cod ayuuna ugu dhawaaqay, sawdkaasoo lahu shaksiga u sugnaaday Sawdkaasoo jahwariyin korayn loo nisbeeyo, cod dheer uu ugu dhawaaqa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yaa Muxamed uu ku yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa ajaabahu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii wuu u jawaabay naxwan wax la mida min sawtihi, dhawaqiisa wax la miduhu nabigu ugu jawaabo. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, wuxuu nabigu yidhi: haa um, haa, macnaha qaado, haa um uu nabigu yidhi haa. Faqultu lahu, nabiga waxaan ku ninkii waxaan ku eriyuu yidhi markuu nabiga kor ugu qayliyey. Hadda nabiga in kor loogu qayliya lama ogola. Yaa laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ilahay leeyaho, nabiga codadkiina kor ha ugu qaadinina oo cod ka dheer nabiga codkiisa ha la imaanina, nabigana hadalka hawla jahrinina sida aa idinku iskula jahartaan oo iskugu qaylaysaan oo kale iskugu yeertaan. Maxaa yeelay waxaa dhici karta in acmaashiinu burto oo baaba'da adinkoon ogeyn. Haa, marka ninkiiyan waxaan ku iriyu yidhi, maadaama uu kor nabiga ugu yeeray: wayxaka, war hooge, uqdud, hoos u dhig, min sawtika, codkaaga hoos u dhigo, nabiga saa ha ugu qaylin, fa innaka adigu cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa ayaa joogtaa. Waqad nuhiita, waxaana lagu diiday, can haadaa kan oo inaad saas u qaylaysid nabiga agtiisa waa lagu diiday, aayadda qur-aankaa diiday. Fa qaala acraabigii, ninkii reer baadiya, wuxuu yidhi: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laa aqdudu, codkayga hoos uma dhigayo. Ninkaan markaas hadda xaaladaasi ma oga oo waxa weeye waa nin cilmi raadisaho aada u ooman, nabiga inuu wax weydiiyo aada ugu ooman yahay. Waa tii asxaabtu ay lahaayeen, asxaabtii hadda rasuulka la joogto aayadihii lagu edbiyey, waxay yidhaahdeen: nabiga inaan wax weydiinaan ka xeshoo jirnay, markaasaan jeclaa jirnay nin reer baadiya inuu inta yimaado uu wax weydiiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qaala al acraabiyu, ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: almar-u, ruuxii, yuxibu, wuxuu jecel yahay, alqowma, dad, walamaa yalxaq bihim, ayagana ma gaarin, ma haleelin, da'da kuma haleelin, ama waqtiga zamanka kuma haleelin, ama camalka kuma haleelinoo waa ka camal yar yahay. Haa, ka waran qofkaas, rasuulka Allow, qof dad jecel laakiin aan ama waqtigoodii gaarin oo joogin, ama ka da'yar ama ka camal yar, rasuulka Allow, ka waran qofkaas? Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: almar-u, ruuxii, maca man, ruux micigiisa ayuu ahaadaa, axabba, uu jecel yahay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Qofku qofkii uu jecel yahay ayuu micigiisa noqdaa maalinka qiyaama. Allahu akbar. Riwaayo kale ee Bukhaariya, nin uu nabiga weydiiyey saacadda qiyaamo oo nabigu uu yidhi: maxaa u diyaarsatay? Uu yidhi: anigu rasuulkii Allow, anigu camal badan iyo cibaado badan ma diyaarsan, laakiin ilaahay rasuulkiisaan jecla. Nabigu muxuu ku yidhi xadiidka Bukhaariga? Anta maca man axbabta, adigu dadka aad jeceshahay ayaad micigooda noqonaysaa. Markaas ayuu Anas binu Malik wuxuu yidhi: famaa farixnaa bishayin faraxnaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama anta maca man axbabta. Annagu kumaana farxin shay ama wax kumaana farxin sida aan hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu faraxnay oo ahaa adigu dadka aad jeceshaad micigooda noqon doontaa. Maxaa yeeley maxaa ugu farxuu yidhi? Fa ana uxibu annabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara. Anigu waxaan jeclahay nebiga iyo Abubakar iyo Cumar. Nebiga iyo Abubakar iyo Cumar in la jeclaada waajib wey. U fiirso muxuu Anas binu Malik daba dhigay. Hadda waa Anas binu Malik oo khaadimkii rasuulka ah, 10 sano u khidmaynayay oo ugu khidmaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu yimid ilaa uu ka dhinta 10-kaa sano u khidmaynayo, ayaa Anas binu Malik wuxuu leeyahay: anigu nabiga iyo Abubakar iyo waxaan jeclahay iyo Cumar, saddexdaas waa jeclahu leeyahay. Marka in Abubakar iyo Cumar la jeclaadaa waajib wey. Maanta waa aragna dad badan oo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo ku dhagan. Dad badan oo maanta waxaa jira asxaabtii dhinac ka dacninaya, ayagoo haddana Soomaalidba kusoo badanaya, sheeganayana inay ahludiin yihiin oo aalubeyt difaacayaan. Ma aalubeytka aad difaaci kartaa inta Sayid Abubakar necbaatid? Ma aalubeytkaad difaaci kartaa inta Sayid Cumar necbaatid? Ma aalubeytkaad difaaci kartaa inta asxaabtii rasuulka necbaatid? La, maya. Qofkii asxaabta rasuulka nibcaada mid ka mid ah, aalubeytkana waa necabyahay. Nabigu asxaabtayda ii daayuu yiri, Asxaabtayda iga leexduu yiri, aalubeytkayga iga leexduu yiri. Labadaba inaad jeclaatid waajib weeye. Haa, labadooba inaad jeclaatid waajib weeye. Marka Anas wuxuu yidhi, anigu waxaan jeclahay nebiga iyo Abubakar iyo Cumar. Xadiidka Bukhaariga, wa arjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum, waxaana rajaynayaa inaan micigooda noqdo maalinka qiyaamo jacaylka ayaga aan jeclahay awgiis. Wa in lam acmal bimithli acmaalihim, yaanaba acmaashoodoo kala samaynay. Maxaa yeele dad wanaagsan haddaad jeclaatid inaad ku liibaanto ayaa dhici karta. Famaa zaala, kama zuulinuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, yuxadithunaa, inuu noo sheekaynayo, xataa dakara, ilaa nabigu uu sheegay, baaban, albaab oo min almaqribi, galbeed ka galbeed ah, masiiratu cardihi, ballarkiisu inta loo socdaa ay tahay, ow amase yasiiru raakibu, ruuxa oo raakibka ahoo faraska iyo saaran uu u soconayo, fii cardihi, ballarkiisa, 40, 40, ow 70 caaman, 70 sano. Raawigaa ku shakisan. Albaab saas ballarkiisu u wen yahay uu nabigu sheego galbeed ah. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi axadu ruwaati ahaa, galbeedkaas waxaa looga jeedaa qibala Shaami, dhanka Shaam ayaa looga jeedaa, albaab dhanka Shaam. Khalaqahu llaahu, Ilaahay albaabkaas ayuu abuuray, tacaala shaanuhu, yowma, maalina Ilaahay abuuray, khalaqa uu abuuray, asamaawaati, samaawaadkii, iyo wal arda, arlada uu abuuray. Maalinka Ilaahay samaawaadkii arlada abuuray Ilaahay baabkaas abuuray. Maftuuxan xaal yahay kii la furay albaabkaasi, litowbati, towbada loo furay. Albaabkaas towbada ayuu u furan yahay. Laa yuqlaqu, lamana xirayo, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaa ay dhalato, minhu, baabka xaggiisa ay kasoo dhalato. Oo haddii qoraxdu xaggaas maqriba ay kasoo baxdo, dhankaa kasoo baxdo, albaabkaas waa xiran yahay, toobad dambana ma jirto. Ilaa toobadeena aqbal intaan halkaas la gaarin. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyay Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, wakayruhu, keyrkiisna waa wariyeen. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid xasanaho saxiixna ah. Wa can Abi Saciid waxaa laga wariyey Sacd bni Malik binu Sinaan, Sacd binu Malik binu Sinaan ahaa, Alkhudriy loo nisbeeyey, radia allahu canhu, ana nabiy Allaahi, Ilaahay nabigiisii, sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabadgelyadiisa naxariistiisa korkiisa ha ahaadeene, qaala wuxuu yidhi, kaana waxaa ahaa, kaana waxaa jiray, fii man duul kaana ahaaday, qablakum hortiina, rajulun nin ayaa ahaa. Dadka inka horrey ninaa ka mid aha. Rajulkaasoo qatala dilay 99, 99 nafsan naf ah, 99 qof u dilay. Allahu akbar, bismi illaahi raxmaan raxiim. Fa sa'ala wuxuu weydiiyey can aclami ahlil ardi, dhulka dadka jooga kan ugu cilmiga badan. Fadulla waxaa la tusiyey calaa raahibin, nin oo masiixi ah oo cibaadaysanaya ayaa la tusiyey. Fa ataahu, waa uu u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi, innahu ninkaani wuu iska leexiyey, saasaa 99an dila ma u dhihine, waxay waxun maadaama ay yihiin uu iska leexiyo. Wuxuu yidhi, innahu ninkaa qatala wuxuu dilay 99 nafsan, 99 qofuu dilay. Haye, fahal lahu min tawba, towbad ma leeyahy? Fahal lahu, ninkaa ma u sugnaaday, min tawbatin, towbatun, toobad, towbad ma leeyahay? Fa qaala wuxuu yidhi ninkii raahibkaa meesha ku cibaadaysanayay, haddii marku qofku uu isku dayo inuu cibaadaysto cilmi la-aan ama uu diinta jawaabo cilmi la-aan, fasaadaa ka dhalanaya oo xataa fasaadkaas naftiisa uu khatar geli karo. Wuxuu yidhi ninkii, laa, maya, towbad male. 99 uu dila soomahan, toobadba male, toobad male ninkaa marba 99 hadduu dilay yiri. Hadda nin faajira oo la yidhi toobad ma lihid, muxuu samaynayaa? Faqatala, waa uu dilay, hu raahibkii dilay. Fa kamala, wuu buuxiyey, bihi raahibkii, 100, 100 ku buuxiyey. Markuu yidhi toobad ma lihid ayuu dilay isagii. Marka waxaa la yidhaha ninkaas raahibka meesha ku cibaadaysanayay caqli ku filanna ma lahayn, cilmina ma lahayn. Sababtoo cilmi hadduu leeyahy ma yidhaahdeen toobad qofkan ma leh, oo qofka marba hadduuba uu Ilaahay ku hanuuniyey inuu toobad keeno, cid toobadda ka xigta ma jirto. Caqlina ma lahaynoo hadda nin oo 99 dila haddaad tiraa toobad ma lihid, xad aduuba inuu ku dilaya oo muuqata. Marka waa inaad raje u sheegtaa.
Huma sa'ala, waa uu weydiiyey, can aclami ahlil ardi, dhulka waxa weeye qofkii ugu cilmiga badnaa uu yidhi, bal ii sheega qof kale. Fadulla, waa la tusiyey, calaa rajulin, nin ayaa la tusiyey, caalimin ee cilmi badan, caalimaa la tusiyey oo aan ahayn kii sidii jaahil iska cibaadaysanaya. Fa qaala, wuxuu yidhi, inahu ninku qatala, wuxuu dilay, mi'ata nafsin, 100 naf, awal 99 ahayd kii kusoo buuxiyey. Fa hal lahu, ninkaani ma leeyahay, min tawbatin, towbad ma leeyahay? Ha, towbad ma leeyahay? Fa qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa, towbad waa leeyahay qofkan. Waman yaxuulu, yaa kala teedaya oo kala dhex gelaya, baynahu ninkan iyo wa bayna towbati, towbadda dhexdooda? Haa, ninkan iyo towbadda yaa kala hor istaagi kara? Marba qofku hadduu Ilaahay si runa ugu toobad keeno, yaa kala celinaya? Indaliq, tag uu yidhi, ilaa ardi kadaa wa kadaa, dhulka magacaas leh oo kadaa wa kadaa, sidaas iyo sidaas aad. Mar haddii meel aa macsi ku baratid, ka carar uu yidhi, meesha meel xun weeye, naftaadii dembiga ku barata, marka ka haajir. Kow, meesha hebla aad. Fa ina bihaa, meeshaas waxaa jooga, unaasan, dad, yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabudaya, tacaalaa sha'nuhu, dad fiicana halkaa jooga. Oo waxa weeye u fiirso, meel dad xun hadday joogaan sharta ayay kugu caawinayaan, meel dad fiican hadday joogaanna khayrkay kugu caawinayaan. Marka meeshaas waxaa jooga dad fiicana, aad uu yiri. Ha, meeshaa dad fiicana joogee aad, oo facbudillaaha, Ilaahay caabud, macahum, micigooda. Dad Ilaahay caabuda xaggaas joogee tag oo u tag, Ilaahay la caabud. Haye, walaa tarjic, ha laaban, ilaa ardika, dhulkaaga ha usoo laaban. Fa inahaa, ardadaani, ardu saw-in, xumidii dhulkeed weeye, meel oo xun weeyo, dad oo Ilaahay khayrkiisa kugu caawinaya ma joogaane, ka tag, ha usoo laaban. Meeshaasna dad khayrka kugu caawinayaa joogee, Ilaahay la caabud. U fiirsan marka, weligaa waxaad ku dadaashaa dadka wanaagsan meesha ay joogaan, weligaa dadka xuxun ka dheerow. Dadka xuxun qadka ayay kaa ridayaan, ilmahaaga ka ilaasho, maxaa yeelay xumiday kugu kaalmeynayaan, dadka wanaagsanna wanaagay kugu kaalmeynayaan. Fandalaqa, waa tagay ninkii, xataa idaa nasafa, markuu kala baray, adariiqa, waddadii, ayaa ataahu ninkii waxaa u yimid almowtu, dhimashadii. Ninkii waa iska cararay, waa iska hijrooday, Ilaahay u laabtay, wuu ka fakada meeshan uu dembiga kaliya ugu jiro ummadii ku laayay. Meel dhexe waddadii maruu sii hayo ayaa mowdka u yimid. Fakhtasamad, waxaa dooday, fiihi ninkii, malaa'ikatu raxmati, naxariista malaa'igteedii, iyo wa malaa'ikatu lcadaabi, cadaabta malaa'igteedii. Malaa'igtii naxariistu waxay yidhaahdeen, ninkan waa toobad keenay, annagaa qaadayna. Malaa'igtii cadaabtuna waxay yidhaahdeen, maya, ninkaani waa qaatil weyn, annaga qaadanayna. Fa qaalat malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii naxariistu waxay yidhaahdeen, naxariista malaa'igteedii, jaa'a, ninkan waa yimid, taa'iban xaaluya kii toobad keenoo laabtay, muqbilan xaaluya kii qaabilaya, biqalbihi, qalbigiisa, ilallahi tacaala, Ilahay ku qaabilaya, qalbigiisa asoo Ilahay ugu laabtu yimid. Wa qaalat malaa'ikatu lcadaabi, cadaabka malaa'igtiisana waxay yidhaahdeen, inahu ninkaani lam yacmal, ma samayn, khayran, wanaag, qadu, hadda ka hor weligiisba khayr ma samaysan, horay bangiga Ilaahay waxba uma dhigan, ha, khayrba ma samaysan. Fa ataahum, waxaa u yimid, malakun, malag, fii suurati aadamiyin, nin bini aadam muuqaalkiisa ugu yimid. Fa jacaluu, waxay yeeleen, hu, maaragtay, malagii oo ninka bini aadamka muuqaalkiisa lahaa, xakaman ayay ka dhigteen, baynahum, dhexdooda, na kala xugmi yiraan. Labadii malaa'ig waxay yidhaahdeen, waa is haysanaa, malaa'igta raxmaddu waxay leeyihin ninkaan annaga qaadanayna, malaa'igta cadaabtuna waxay leeyihin ninkaan annaga qaadanayna, na kala xugmi. Malagii xugun uu bilaabo. Faqaala, wuxuu yidhi, qiisuu, qiyaasa, maa bayna al ardayni, labada dhul dhexdooda wixii ahaaday, dhulkii uu xumaa uu kasoo cararay oo kasoo haajiray iyo dhulkii wanaagsanaa oo uu u haajiray, qiyaasuu yidhi. Fa ilaa ayatihimaa, labadooda kii koodii, adnaa ee kaana u ahaada, adnaa, mid u dhow, fa huwa lahu, kaasu u sugnaaday. Haddii uu dhulkii xumaa u dhowaadana, malaa'igta cadaabtu ha qaadato, haddii dhulka wanaagsan uu cararayo u dhowaadana, malaa'igta raxmaddu ha qaadato. Faqaasuu, way qiyaaseen. Fa wajaduu, way heleen, hu ninkii, adnaa xaaluya kii u dhow, ilal ardi, dhulkii u dhow, allatii, ardadaasoo, araada, uu doonay, ardadii fiicneedu u haajirayay ayuu u dhowaaday. Waa soo socotaa weliba qaabka. Faqabadad, waxaa qaadatay, hu ninkii, Malaa'ikatu raxmati, naxariista malaa'igteedii. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin oo fi saxiixi ku sugnaad, saxiixa Bukhaari, fa kaana ninkii wuxuu noqday ilalqaryati tuuladii assaalixati wanaagsanayd aqraba mid u dhow bishibrin taaka u dhow. Dhinacii wanaagsanaayo hal taaka u dhawaaday. Haa, dhinac wanaagsanaa ayuu hal taaka u dhawaaday. Fa jucila waa la yeelay min ahlihaa, ardadii wanaagsaneed dadkeedii ayaa lagu daray. Codku waa gaaban umale, laakiin siduu intaa ka tago dadkii wanaagsanaa. Fa jucila min ahlihaa, dadkii wanaagsanaa ayaa lagu daray, oo ardadii wanaagsanaa dadkeedii ayaa lagu daray. Wa fii riwaayatin fi saxiixi, riwaayo kale oo saxiixa ku sugnaad Bukhaari, fa awxa allaahu, Ilaahay waa waxyooda, tacaala sha'nuhu iyo ilaa haadihi tan ayuu u waxyooday oo ardada ah dhulkan an tabaacadii fogow. Ardadii xumeed ayaa Ilaahay wuxuu u waxyooda fogow. Wa ilaa haadihi tan oo dhulkii fiicnaana Ilaahay wuxuu u waxyooda an taqarabii, soo dhawow. Ilahay isu ugu naxariisa ninka u fiirso. Wa qaala, wuxuuna yidhi Ilaahay qiisuu, macnaha malagiyaa yidhi. Marka Ilaahay markuu sidaa sameeyaa malagii wuxuu leeyahay, hadda Ilaahay malaggan soo diray, qiisuu qiyaasa maa baynahumaa, labada dhul wixii ka dhexeeyey qiyaasa. Fa wujida waa la helay ninkii ilaa haadihi tan oo dhulkii wanaagsaneed aqraba xaaluu yahay kii u dhow bishibrin taaka u dhow. Faqufira lahu, waa loo dhaafa. Allahu akbar. Xadiidkan waxaa loo soo daliishanayaa wa fii riwaayatin marka hore, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa fana'aa, ninkii waa fogeeyey bisadri xabadkiisii naxwaha, jihadeedii ayuu u fogeeyey. Oo waxa weeye ninkii markii uu naftu ka baxaysa ee la qabtay uu xagga u gurguurtay dhulkii oo maaragtay fiicna xaggiisa uu xabadkiisa u siqday, markaasuu haltaaka u dhawaaday. Xadiidka marka waxaa loo soo daliishaday qofku dembi kasta oo uu galo inuusan Ilaahay ka quusan. Haa, macnaha xadiidku ma ahan inaad dadka inta laydid aad hadda markaasna toobada ii furan aad tirahda ama dunuubta ku dhacdid. Adiga miyaa og horta inaad inta dad dishid aad toobadda lagu waafajinayo? Ma ogid. Qisadan waa qiso dhacdayoo in oo Ilaahay toobadiisa aana ka quusana laga wadaa. Ee macnaheedu ma ahan haddaad dembigii ku dhac waa lagu dhaafaya, maahan macnuhu. Midda kale, qofku hadduu xalaalaysto kuma jirto. Qofkan waa qof oo iska faajir ahaa oo dembigu ka dhacay oo sida mooryaanta caadiga ahayd, laakiin qofku hadduu xalaalaysto dhiigga wuu ku gaaloobaya, taas iskuma hayo. Midda kale, qofku hadduuba qaatil noqdo, gacan ku dhiig la noqdo, diintiisa ciriiri ayuu gala, khataruuna ku jiraa, khaatimadiisu inay hagaagaydana lama oga. Marka laakiin haddii Ilaahay waafajiyo toobaddu waa u furanta wey macnaheedu. Ha, cunug yaroo wadamadan Yurub ciyaalka ku koray ah kuna dhashay wuxuu maqlay xadiidkan anoo ka sheekeynaya maalinkii, oo marka ninkii dhammaadkii uu toobad keenoo janna u dambeysay. Markaasuu yidhi ninkaas waaba criminal weynuu yidhi, dambiilo weyn wey suu janna ku galo yiri nin 100 qof dil. Maasha Allah, ciyaal xisaab kaliya waa dambiilo weynuu yidhi, 100 qof qof dilay janna inuu galaba ma ahayn. Allahu akbar. Laakiin Ilaahay raxmadiisu waxa weeye qof kasta u furanta, qofna laakiin yuusan daliil u qaadan in dilku bannaan yahay, in oo maaragtay toobadii ay kuu furan tahay, macnuhu ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka oo gacan ku dhiiglaha ah ee qof muumina qof kasa u dila shan tilmaamood uu ku tilmaamo oo khatara, oo culummada qeyb ka mid ay yidhaahdeen waa shanta gaalada lagu yaqaano oo khatar ah. Waa ka Ilahay uga sheekeynayaa aayaddii suuratu Nisa ku jirtay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu, u fiirso, allahu akbar, cadaaban cadiima. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii qof muumina dina, qofkii qof muumina dila asagoo u qasdaya, abaalmarkiisu waa jahanabo. Kow jahanamo wey, asagoo ku waaraya, Ilaahayna waa u carooday, Ilaahayna waa lacnaday, cadaab weynna Ilahay u diyaariyey. Waa shan sifo waaweyn. Marka waxay yidhahdeen culummadu qayb ka mid a sifaadkaas qofka ay ku kulmaan Waxa weeye waaba gaalba, culummada qaybaa saas leh. Laakiin haddii waxaa la yidhaahdaa, culummadu waxay ku fasiraan hadduu banaysto. Haddii uusan banaysan, maya. Haddii uusan qofku banaysan kuma gaaloobayo. Cabdullaahi ibnu Cabaas oo kale inuusan toobad lahayn qofka qaatilka uu qaba, laakiin culummada intooda badan waa toobad keeni karaa hay leeyihiin, xadiidkanana u daliila. Calaaya kulli xaal, Ilaahay nagama dhigo qaatil. Ilaahay dadka muuminiinta dhiigooda kuwii banaysta nagama dhigo. Qofku diintiisa waasacnimo ayuu ku jira iyo naxariis intii uusan dhiig daadin, ayuu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna toobadda hana waafajiyo. Toobadana qofku dembi kasta oo galo yuusan fududaysan dembiga, ha ka toobad keeno. Ilaahay toobadda hana waafajiyo, taa'ibiin runa hanaga dhigo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.